Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadeena caawa waxa ugu waaweyn aanu jecelnahay inaanu ku bilowno diyaaraddii Turkish Airline oo magaca laga bedelayo, oo Soomaalidu laga yaabo inay ku weerarto markaa diyaaraddii ayagoo baadi goobaya, iyo Turkishka oo markaas dhoolatus military soo bandhigay. Waxaanu kaloo qodobka kale aanu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Gaza oo weerar culus Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen kadib markii, sida la sheegay, wararku ay sheegayaan, ay ciidamada Falastiiniyiintu ay markaa madaafiic soo tuureen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa diiday inuu la kulmi doono kulan socdaalkiisuna uu daaran yahay inuu la kulmo Maxamed bin Salim, inuu la kulmi doono, laakiin waxaa muuqata arrimo isku dhacaya oo siyaasadeed ee aad iyo aad u waaweyn aanu jeclayn inaan ka dabageyna, haddii Ilaah yidhaahdo. Qaybta kale u dambaysana waxaanu eegi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii saac aanu soo dhaafay meesha uu marayey. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waqtigiina aadna siisaan, barnaamijyadana aad daawataan si gobonnimada. Waxay iga soo dhaweysaan marka hore injineerka, idinkuna naftiina oo cimaamada meel kastoo joogtaan. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya, Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee maaragtay alaaba halkaa nagala socda. Waxaan xasuusinayaa maanta waa maalintii 115aad mataqaanaa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, sida tooskaana aan maaragtay halkaan uga soo jeedinayno.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aanu ku bilowno qodobka koowaad, Soomaalidu diyaaradda Turkish Airline waxay ahayd tan iyo intii dowladdii Sheekh Shariif diyaaradda keliya oo Soomaali iyo adduunka isku xirtay oo wax fara badan sahashay ayay ahayd. Magacii baa laga bedelayaa. Sababta magaca looga bedelaya waa maxay? Soo dhowow.
Mar labaad waa salaaman tahay, Cabdixaafid, waan aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii Turkiga isbeddel ballaarana ka socda. Isbeddelkaas wuxuu taabtay dalka oo dhan, mataqaanaa qaybihiisa kala duwan, hadday tahay xagga ijtimaaciga, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga militariga, dhinac kastood ka eegta Turkiga isbedelo balballaaran ba ka socda. Isbedeladaas horumareed. Isbeddelka ugu weynaa wuxuu dhacay maalmo dhawood buu dhacay, kadib markii waddanka Turkiga oo United Nationka geeyey inuu magaciisii bedelayo. Annaga hadda afkaa bartay oo Turki baan inaa Turkiya ayaa la yidhaahdaa, waa inaan afkeena barnaa. Waddanka Turkiya kadib markii magacii la bedelay oo Turkiya loo bixiyey, runtii isbedelo badbadan fara badan oo kala duwan oo qaybo kala duwan taabanaya ayaa waddanka ka dhacay. Isbedeladaas waxaa kamid a waa mide in horta diyaaraddii la dhihi jiray Turkish Airline aan Turkish Airline dambe la dhihi doonin, magacii laga bedelay, gebigo diyaaradahana la wada buufinayo. Diyaarado aad u fara badan bay leedahay shirkadda hawada ee Turkiya. Waxay u kala gooshtaa, waxay tagtaa 334 airport bay tagtaa oo 128 dal ku yaala. Horta arrintaas waa in mataqaanaa madaxa lagu qabtaa. 334 airport oo caalamka ku yaalla. Diyaarad aad waxa weye shirkad diyaaradeed oo aad iyo aad u weyn oo magaca dalka Turkiga sita. Marka maadaama Turkiya magacii uu yahay, waxay noqotay maaragtay in waxa Turkigu soo saaro brand cusub loo sameeyo, magac cusub loo sameeyo, wax cusub ay ku dagaal tagaan la sameeyo, iyagoo la qaramaynayo oo magacyadu ay noqonayaan magacyo qaran oo afka Turkiga ah. Waxa meesha la hormarinaya xataa waa afkii Turkiga. Diyaaradda waxaa loo bixiyey Turk Hava Yollari. Turk Hava Yollari ayaa lagu buufinayaa. Waxa macnaheedu waxay tahay waa Turkigii hawada dhex mushaaxaya oo kale weeye. Hawa waa Soomaaliga xataa hawaan dhiraana, iyagana haba yidhaahdaan. Turk Hava Yollarina waa dariiqii dee hawada loo marayay. Marka waa af Turki, magac af Turkiga la dhahay. Turkish Airline af Ingiriisi waaye ay ahaan jirtay, waa laga xayuubiyey magacaas, magac cusub baa loo bixiyey. Haddana dhagaha fura, waxaa la yidhaahdaa Turk Hava Yollari baa la yidhaahdaa. Taasaa lagu buufinayaa, taasayna la soo shirtagaysa. Cabdixaafid, waa inaadna diyaaradaha laga gartaa calaamadda caseed kolle way wataan, laakiin magacii baa la bedelaya. Meeshii ahayd Turkish, Turkish, Turkish waxa la yidhaha ma jiraan. Turk ayaa la yidhahdaa, Turkiya ayaa dalka la yidhaahdaa, magaranaysaa, Turkiga shacabka la yidhahdaa Turk Hava Yollari. Marka dad badan baa welwel ka keenay oo yani shirkadad badan ama dowlado badan oo dhahaya waxaa laga yaabaa magacii hore, waxa brandka loo yaqaana lagu beec tago, magacii hore Hadduu meesha ka baxo, waxaa dhici karta in xagga mataqaanaa beec mushtarka ay dhibaato u keento iyo maaragtay jahwareer uu meesha ka dhaco. Laakiin Erdogan mission buu leeyahay, arrin baa u muuqata, doorasha kusoo socota, inuu wixii oo dhan mataqaana xag wadaniyadeed uu ka eego tilaabo kastoo la qaaday. Taa waxaa barbar socota wiigagan dhoolatus wadamo kale ay kala qayb galayaan oo uu kusoo bandhigayo xagga hubka mataqaanaa uu Turkigu soo saaro. Turkiga waxaa la sheegayaa isagoo sanado fara badan mar walba ku xirnaa qalabka ama mataqaanaa aaladaha dagaal ee ka soo baxa Maraykanka, hadda tartiib tartiib inuu uga guuro waxaa ku qasbay culayska uga yimid xagga Maraykanka, oo maaha Turkiga keliya, xataa wadamo kalena culayskaas waa la saaray, xataa Yurubiyanka ka midan, Naatana kamida culayskaas waa la saaray. Culayskaasaa Turkigana saameeyey. Wuxuu maanta Turkigu gaaray heer baahida ciidankiisa, ciidamada qaran ee Turkiya, ay 80% dalka gudihiisa laga daboolay, oo wax soo saarka xagga maaragtay warshadaha waaweyn ee hubka sameeya, taangiyada hadday tahay iyo hadday tahay aaladaha kale ee lagu dagaalgalo goobaha dagaalka aada looga baahan yahay iyo kuwa hawadaba. Culays keliya wuxuu ka haystaa hadda oo weli la xallin arrinta ah diyaarado Turkiga uu leeyahay oo dagaal oo muddaba maaragtay gacanta lagu hayay, khaasatan barnaamijka loo yaqaano TFX, National Jet Fighter, qaran diyaarad qaran oo weliba stealth ah, diyaaradaha maaragtay raadaradu aysan qaban ah ayuu muddo Turkigu ku hawlanaa. Kadib markii laga kala tuuray ama laga soo saaray barnaamijkii F-35S oo uu lacag fara badan ku bixiyey, waxna ku lahaa, markii banaanka laga dhigo, Maraykanku ay banaanka ka dhigeen, iyagoo ugu sababeeyey inuu maaragtay difaaca cirka ee Ruushka uu soo gatay. Arrintaasu dhibaato weyn bay u keentay. Xataa hadda waxay keentay inuu maaragtay dib F-16-kii oo dib loo habeeyey. Turkigu F-16-ka ayaa ciidankiisa cirka budhig u ah oo maaragtay muddo u ku, laakiin F-16-kii sanadka sanadka dambe waa sii waxuu noqonaya wax gaboobay buu noqonayaa. Waxaa la rabaa in casriga lala qabsado. Taas ayaa keentay xataa hadda inuu asagii F-16-ka Turkigaana sameeya, F-16 Maraykanka iskale, laakiin Turkigaa sameeya, partskana waxaa laga helaa xagga Maraykanku kasoo qaadan jiray. Arrimahaas marka culays fara badan bay ku noqdeen. Waxay hadda ku qasbanaadeen inay ku muddo gaaraan F-16-kii oo ay soo gataan. Laakiin waxaa jira xataa alternative ama wax kale oo loo soo bandhigay. European Unionka ayaa wadamo reer Yuruba oo afar wadan inay yihiin aan filayo, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Spain, ayaa waxay sameeyeen diyaarad la yidhahdo Eurofighter ama Typhoon loo yaqaano, oo diyaarad aada casri u ah, lana aaminsan yahay inay 60-ka sane ee soo socota ay noqon doonto diyaarad xagga tiknolojiyada iyo qalabka ku raran ee ay ku dagaal tegayso. 60-ka sane soo socota diyaarad mataqaanaa suuqa ku nagaan karta inay tahay. Taas ayaa loo soo jeediyey: war waxaa Maraykanka inta iska dhaaftid, kaala Yurub ka adeego. Yurub waxaa tahay waddan mataqaana Yurub kale deris la ah, isla markaasna maaragtay NATO kale ku jira. Marka taasaa laga yaabaa xataa Turkigu inay wixii Maraykanka inta qubaan, inkastoo isan dee qubi karinoo waad garanaysaa 70 sano, 80 sano ayay maaragtay qalabka Maraykanka ay la qabsadeen oo warshadahoodii iyo aqoontii iyo teknolojiyadii ay la haystaan, laakiin haddana inay tartiib tartiib xagga Yurub u guuraan inta iyagu ay isaga filaanayaan. Marka Turkiga, Cabdixaafidow, arrimo fara badan baa ka socda. Arrimahaasoo dhanna waxay ku wajahayiin doorashada soo socota. Erdogan dadaalkiisa iyo horumarku dalka keenay ayuu soo bandhigay, Cabdixaafid.
Aad iyo aad baa, injineer, umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaa noo soo socda Joe Biden iyo weliba Maxamed bin Salmaan oo qoorta iskula jira, arrintooda aysan wanaagsanayn, iyo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine meesha uu maraya. Balse aanu eegna arrin kaloo ayada laftigeedu muhiimadeeda iyo culayskeeda leh. Injineer, maanta waxaa dhacday weerar inay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu ay marinka Gaza ku beegsanayeen. Maxaa soo kordhay? Maxaa weerarkan soo cusboonaysiisay? Wuxuu jira?
Cabdixaafidow, weerarkan waxaa soo cusboonaysiiyey gardarrada ay ku hayso Gaza Israa'iil. Wax cad weeye, wax aan mataqaanaa muddo soo jireen. 15 sano ayay xaduudaha ka xireen, bad iyo berri iyo hawaba ay ka xireen, xabsi bay ka dhigeen mataqaanaa Gaza. Gaza waxay xaduud la leedahoo kale waddanka Masar. Waddanka Masarna xaduudkii uu ka xirtay. Marka dadka reer Gaza In muddaaba waxay la daala dhacayeen oo dhib weyn ku ahaa maaragtay cunaqabataynta lagu hayo iyo, ma garanaysaa, Yuhuuddu gardarrada ay ku hayso. Haddaba hadda waxaa soo cusboonaaday maalintii shalay toole ahayd, saddex Falastiiniina si gardarraa loo toogtay, qaarajin ah, meel fog laga soo toogtay. Arrinta qaarajintaanu in badanba Yuhuuddu way wado. Sanadkan waxaa laleeyahay gudihiisa waxaa dadka laga dilay Falastiiniyiinta 65 qof ayaa waxaa lala beegsaday qaarajin meelo fogfog laga soo tooganayo oo maaragtay daroon baa laga soo tooganaya, ma meelo koray la fuuleen xabadda. Qasana waa meel yaroo maaragtay Yuhuuddu ay ilaaliso, waa xabsi ay ilaaliso weeye oo dadkiina populationkiina tirada ka batay. Waxaa laleeyahay taas waxay keentay in iyaguna ay tuuriyeeyaan oo gantaaladii yaryaraa ee maaragtay ay ku tuuriyen jireen ay mataqaanaa magaalooyin Yuhuudda kamida ama Israa'iil kamida ay ku rideen. Taas iyaguna jawaab ka celinaya ayay maantay saaka subaxii hore waxay weeraro ku qaadeen maaragtay magaalada Qasa gudaheeda, centerka ayay duqeyn ku qaadeen oo meelo ka burburiyeen. Waxay kale mataqaanaa baytul meesha la yidhaahdo Baytul Xanaan, Baytul Xanuun iyo Baytulaxiya, waa laba magaalo oo Qasa u dhadhow, ayay iyagana duqeymo ka geysteen. Drones bayna ku duqeeyeen kuwa kale oo maaragtay waa uun xabsi maaragtay hawadaas inta marna diyaarad F-16 lasoo qaato, marna drone inta lasoo qaato maaragtay layska baabi'inayo. Waa dad mataqaanaa aan miciin haysan dadka reer Qasa. 15 sano ayay dhibaatada ku jireen, wax u gurmanaya iyo wax u jirnaxayana aanay muuqan, runtiina la daala dhacaya. At least xataa waxay gaareen in markii lasoo duqeeyaba inay tuuriye dhagax tuur ay bilaabaan iyo mataqaanaa gataalo yaryaroo ay gacanta ku samaysteen iyagu, oy maaragta iyaga laftoodu ay dhibaatooyin ku geystaan, kuna qasbaan dadka Yuhuudda inay kala cararaan, maaragtay ay guryahooda iyo godadka ay galaan ay kaga dhuumanayaan gantaalaha lasoo ridayo. Cabdixaafid.
Waayo engineer, haddii aynu eegno Middle Eastka, weli aanu sii joogno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Sacuudiga ku wajahan, laakiin waxa uu sheegay inuusan la kulmi dooninin, kulankiisu inuusan daarnayn ama socdaalkiisu inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan inuu la kulmayo inuusan daarnayn. Waa markii ugu horreysay ee dowlad Maraykana madaxweynaheedii Sacuudiga uu tegayo, uuna leeyahay ninka boqortooyada sugaya, dhaxalka boqortooyada iskale, Maxamed bin Salim Salman, Maxamed bin Salmaan lama kulmayo oranaya. Inkastoo uu leeyahay kulanku wuu dhacayaa, laakiin kulan guud weeye waxaanu, laakiin asaga uma socdo. Arrintii doorashada uu ku soo galay miyuu markaas fulinayaa mise isbeddel baa ku yimid arrintaas? Sidee bay Sacuudiga u arkaa? Soo dhow.
Runtii arrin lala yaabo waay hadalka hadda ka soo yeeray Joe Biden. Waraysi uu bixiya su-aala laga weydiiyey oo la yidhi: "Waniyow, 2019-kii waxaa doorashada kusoo gashay in aadan la kulmaynin Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha." Dhaxal suga keliyana ma aha, Maxamed bin Salmaan waa hogaamiyaha hadda waddanka hogaamiye waay. Aabihiis mataqaana Boqor Salmaan waa gaboobay, waa guriguu ku aruuray, sariirtuu ku aruuray. Waxaaba laleeyahay xataa maskaxiyan ma aha alright ma aha, oo xataa Soomaalidu waxay tirahdaa qofku markuu da cimri inta gaaro uu wax kala garan, wax kala sooci karo, wuu sacsacay baa la yidhaahdaa. Odaygii waxaa ka muuqata inuusan maaragtay runtii maskaxdiisu aysan taam ahayn, wixiina ay isaga dhex yaaceen ayaa ka muuqata. Saas daraaddeedna uusanba publicga usoo bixin, gurigana ku aruuray. Waddanka waxa maamula waa Maxamed bin Salmaan. Wuxuu taajkii unbuu sugayaa maaha inta aabihii markuu ka dhinto inta lasoo qaado madaxa loo saaro unbuu sugayaa maahe, asagaa dalka boqorka ah. Marka wax la yaab la waaye in uu yidhaahdo Joe Biden Sacuudigana waan tegayaa, hogaamiyaha dalkana la kulmi ma, waa wax maarata aan isqabanaynin. Inkastoo asaga uu ku andacoonayo yiri shir uun baan isugu imaanaynaaho waxaa ka dhacaya Jidda, oo markaas uu madaxweynuhu imaanaya shirkii la dhihi jiray, qoladii la dhihi jiray GCC, mataqaanaa ururka ku bahoobay Khaliijka, mataqaanaa Gulf Cooperation Council ama Gulf Council Cooperation Council loo yaqaano, maaragtay ayaa shirkooda meesha ka dhacaya. Shirka hadda Sacuudiga ayaa qaban qaabiya, Sacuudiga marti loo yahay. Inuu yidhahdo ninkii martida loo ahaa la kulmi maayo, shirka umbaan ka wada qayb galayna, waxaan anigu isleeyahay waxa weeye isaga laftiisu waa yeel buu noqdo, xoogaa waxbaa isaga dhex yaacay baan anigu isleeyahay, waa aragtideeda. Sababtoo ah dalkiina waa tegaya, ninka hogaamiyahan lama kulmayo, wax macnala ma aha.
Macnana ma samaynayso. Wuxuu keliya ku dhici kari waaye.
Injineer, ma laga yaabaa in uu ballanqaadkiisii markuu doorashada u ordeeyey na uu doonayo inuu fuliyo, uuna ninkaan inuu la kulmo uu doonayo, uu hal dhagax laba shimbir ku jiray, uu leeyahay ma jiro official ballan oo aniga isaga naga dhexeeya inaan kulanno ama dan gaaro isaga ugu socdo ma jirto, laakiin haddaan iska soo horbaxno waa kulmaynaa, waxyeelaysanaya mayse waa keen?
Waa siday tahay, Cabdixaafidow, laakiin halkaa waxa kaaga muuqataa inuu dhiiranaantii madaxweynaha Maraykanka ahayd. Mataqaanaa, siyaasaddu dhowr jeer waa iri, waana ku celcelin doonaa, siyaasaddu waa dynamic, waa wax isbedelaya saacad walba, waa dabayl xagaa, mar walbana ku qotonta danta dalka aad matalaysa uu leeyahay ayay mataqaanaa buddhig u ah siyaasadda sideedaba. Aad iyo aad siday kuu qabato wey. Marka maanta waxa weeye muhiimaddu waxay Maraykanku ay tahay ugu weyn, Yuhuuddana ama Israa'iiliyiintu ay gadaal ka riixayaan, waxay tahay in Maraykanku awood buu u leeyahay uu ka shaqeeyo sidii Israa'iil iyo mataqaanaa Sacuudi Arabia loo mataqaanaa heshiisiin lahaa, loo walaalayn lahaa oo si official looga dhigi lahaa. Haddaba heshiis way yihiin baa laleeyahay, laakiin si official maaragtay inta gacmaha la isu geliyo uu jeclaan lahaa maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Israa'iil inay Jidda iyo Madiine iyo ay tagaan, booqasho ku tagaan, way jeclaan lahaayeen. Runtii arrimahaas weeye waxayna u tahay iyaga laftooda, waxay u tahay rayn rayn iyo mataqaanaa caalamku in la yidhaha war dadkii cadowga ku ahaa waa kuwa la heshiiyey, waa kuwa la walaaloobay. Arrinta Falastiinna meel layskaga tuuro waxay xataa u sharciyeynaysaa Israa'iiliinta dhulkii Falastiin bay u sharciyeynaysaa arrintaas haddii Carabta ay noqoto meel ay maaragtay ka adeegtaan siyaasiyan iyo mataqaanaa dhaqaale ahaanba. Marka wuxuu ku dhici kari waayey haddaba Joe Biden inuu yidhaahdo runtii uu ku dhiirado yidhaahdo, well, ninkan arrintii Jamaal Khashoggi anigu aad baan uga soo horjeeday, laakiin Sacuudigu waa waddan muhiim ah, inaan la kulanno oon la hadalno oo waxa aan isku diidanahay banaanka usoo dhigo oonan waxba ka qarinna waa arrin Maraykanka amnigiisa iyo siyaasaddiisa muhiim u ah. Intaa inuu yidhaahdo ayuu ka warwareegay. Markaasu wuxuu yidhi, anigu shirka waa tegayaa, laakiin ninka odagaa la fariisan maayo.
Engineer, aan daawadayaasha xasuusine, CIA dood ayaa xaqiijisay inuu asagu lug ku lahaa dilkii Jamaal Khashoggi, inuu ku lahaa, taasaana keentay inuu iska fogeeyo. Laakiin waxaa muuqata inuu dantiisa, Soomaalida say tirahdee, ay maqaarkiisa ugu seexanayo.
Runtii Carabtuna waxay tidhaahdaa gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Ninkii haddaysan meesha ka saari karin inay la heshiiyaan waa ku qasbayen. Malaha CIA da keliya ma aha, sirdoonka Turkiga ayaa haya, waxaa la hayaa cajaladihii, waxaa la hayaa wadahadaladii dhex maray raggii Jamaal Khashoggi dilay iyo mataqaana Maxamed bin Salmaan. Waxaa la sirta inta dadka loo soo bandhigay waxaa ka badan inta aan lasoo bandhigin. Mataqaanaa markii maaragtay meelaha la wada fadhiista ee siyaasiyiintu isu yimaadaan maaragtay laysu sheegayo ayaa ka weyn oo ka badan. Marka waxaan waa la ogyahay, waxa keliya ma aha in maaragtay la ogaa wixii ka dhacay Istanbul, maaragtay safaaraddii ama mataqaana qunsulkii Sacuudiga ahaa gudihiis wixii ka dhacay keliya maaha. Maraykanka iyo sirdoonada caalamka oo dhan, xataa kuwa Ingiriis, waxay ogaayeen markii lasoo ninkan qidada loo dhigayay oo lalahaa orod Istanbul tag, waxaasoo dhan waa lala wada socday, waa la dhegaystaa. Technology maanta casriga waxay haystaan ay ma garanaysaa waxa guriga dhexdiisa looga hadlaya ay dhegaystaan ay maqlaan. Marka wixii oo dhan waa la og yahay, laakiin haddana waxa sida loo ogyahay looma soo bandhigo, haddii sababtoo ah dee wadamada dhan baa wada shakinayo oo nin walbaa wuxuu leeyahay mataqaana in aashuun lagu adimaa la bilaabaya, inaan xogta mataqaana sidii loo qarin karo loo qarsadaa la bilaabaya. Marka xogta inta aan la sheegaynin ayaa ka fara badan inta yara dadka loo soo bandhigay. La yidhi nimanka laba diyaaradood bay ku yimaadeen Istanbul, bay hotel ka degeen, hotel ay kasoo baxeen, ninkii meeshaanay ku ceejiyeen, bac bay madaxa u geliyeen. Markay ceejiyeenna hilibkiisi ilaa si kale lagu qaado ma laho, lagu geeyo Sacuudiga, inta la jarjaray baa boorso madow iyadoo la jiidayo baabuur dabada loo geliyo, saasaa inta airportka lagu geeyey iyadoo calankii safaaradda la wato oo aan la joojin karin ayay diyaarad ku saarteen. Marka intaas waa la wada ogyahay, laakiin waxaa ka badan lugta uu ku leeyahay Maxamed bin Salmaan iyo ragga uu la soo ballamay oo uu soo diray oo uu yidhi ninkaas ama lafihiisa isagoo nool ii keena ama madaxiisa ii keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan, injineer, umahadsantahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada, waa idin mahad celinaa 100%. Injineer, haddii aynu eegno 24kii saac lasoo dhaafay, dagaalka xaggee ayuu maraya? Maalintii 115aad ayuu marayaa. Bal daawadayaasheena ka dabagee meesha dagaalku uu marayo iyo khidada la ciyaarayo iyo sida xaaladdu ay tahay. Waxaan la soconaa inuu Zelenski tegey afaafka hore ee meelaha goobaha dagaalku ka socdo qaar ka mida, si uu markaa niyadda ugu dhiso ciidankiisa. Soo dhowow, xaggee wax maraya?
Horta, Cabdixafadow, dagaalku waa socdaa, culayskiisuna waa sii badanaa maalinba maalinta ka dambaysa. Runtiina dagaalka haddaan qiimeyn gaaban ku samayno, weli ma dhadhowa. Waxaa la leeyahay, mataqaanaa, Ruushku dagaalkan horta strategically, strategic levelka marka la fiiriyo, levelka maaragtay policy makersku ay ku leeyihiin dagaalada, waxaa muuqata Ruushku inuu ku fashilmay. Tactically iyada lafteeda wixii uu rabay kuma uusan guuleysan. Operationally ciidamadiisu dibugurashay sameeyeen oo goobaha dagaalka waxaa ka muuqata in Ukrainiyiintu ay si awood leh uga hor yimaadeen. Ciidanka Ukrainena ciidan la dhayalsan kara ma ahayn oo dad badan baan ka warqabin, laakiin Ukraine ciidamo xoog lehay lahayd, 200,000 gaaraya oo bad iyo beri iyo mataqaanaa dhulkaba leh. Ciidamadaas ilaa 2014kii reer galbeedka tababarayay oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo tababaro badan baa la siiyey. Waxaad ka garanaysaa qaabka ay uga hortageen ciidamadii Ruushka. Ruushka wuxuu islaa ciidamadan waa isdhiibi doonaan, laakiin tababaro ka fiican sida Ruushka uu malaynaya ayay lahaayeen. Waxaa la yidhaha Ukraine waa wadanka 22aad awoodda military marka la eego. Waddanka 23aad waa Canada. Canada ayay ka awood roon yihiin. Marka waxaad garanaysaa horta Ukraine lafteeda wax la dhayalsan inaysan ahayn, oo inkastoo ciidanka cirka xooggiisa diyaaradihii wixii laga burburiyey oo maalmihii ugu horreysay oo Ruushku eeraboro iyo diyaarado iyo waxa uu burburiyey, haddana difaacooda cirka oo qalabkii hore maarata Soviet Unionka ee S-300 iyo ay haystaan weli way shaqaynayaan ilaa hadda. Shala ugu dambeyso waxay baabiyeen doomahan waaweyne maraakiibta jiida oo tugboatka loo yaqaano ayay badda madow ku burburiyeen. Marka waxyaalahaas oo waxaad garanaysaa Ukrainiintu ciidan wax iska dhicin kara inay leeyihiin. Runtii wayna iska dhiciyeenoo waxaa muuqata Ruushkii inay gobolka bariga ah ay ku soo aruureen. Inkastoo marka aad qiimayso waddanka Ukraine guud ahaantiis, wuxuu ka kooban yahay 24 oblast. Oblast baa la yidhahdaa, waa regions oo kale. 24 oblast ayuu ka kooban yahay. Sagaal oblast ayaa bariga ku taalla ayuu Ruushku inta badanna qabsaday, qaarna uu dagaal ka wadaa. Marka waad malay kartaa waddan sagaal region maaragtay dagaal ka socdaan inaysan arrin sahlan ahayn, lagana yaabo inay gacanta u gasho. Runtii, Cabdixaafido, waxyaabaha ugu maanta aada looga hadlaya ee maanta dhacay waxaa ka mid a in niman dhinacan Donetski qoda dhuxusha dadka qoda oo dhulka hoostii ku jira oo 17 ka kooban korontadii laga gooyey, oo weeraro ay Ukrainiintu ay qaadeen ayaa korontadii ka goysay. Nimankaas xaaladoodu sida ay tahay lama yaqaano, waa aadaa loogu wareersan yahay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in Ruushku uu dhimay ama shirkadda Gazprom la yidhaha ay dhintay saliiddii soo mari jirtay Ukraine soo mari jirtay ay aad u dhimtay, iyo tii kale Nord mataqaana Streamka labadaba waxaa ka muuqata siyaasad ah inay iyada lafteeda cunaqabataynta ay rabto la saaray inay iyaguna saaraan cunaqabataynta. Hadda ka horna waa kasoo hadalnay. Runtii aad iyo aad bay 30% baa laleeyahay dhaqaalihii Ruushka soo geli jiray ayaa hoos u dhacday. Si kastay tahayna Ruushku inuusan u dhutinaynin ayaa iyaduna muuqata. Dagaalkanu waa dagaal laba wajilaa, waa ama saddex wajilaba aan idhaahdo. Waa dagaal dhaqaale, waa dagaal siyaasadeed. Runtii xagga tabarta weliba aad loogu dagaalamo. Ruushku hadda uu muujinayo inuu si saxa rabo inuu tabarta ugu dagaalamo, gebigoodaba uu ka jaro saliidda. Arrinta ugu dambaysa oo rabo inaan soobto waxa weeye in ciidamada Ruushku ay xaggaas u durkayaan, waqooyi bari ah ay u durkayaan. Waxaa kaloo jirta laba nin oo Maraykana inay qabteen oo ciidamada ka dagaalamaya Ukraine ay gacanta ku hayaan, oo maalmaha dhaweeyo dhan lalacaa, warkoodana aan la maqal meelay jiraan. Haddana la sheegay inay gacanta Ruushka ama ciidamada Ruushka la safan ee reer Ukraine ay gacanta ku hayaan. Qodobka ugu dambeysa wuxuu yahay gobol waxaa jira magaalada Kaliningrad oo ka go'an Ruushka oo ku yaala Baltiga, Oo markii Ruushka laga imaanayo, markay u socdaan gobolkaas, waxaa la maraa badanaa ilaa saddex dal, ama waddanka Lithuania, waddanka Poland ayuu dhinaca bariga kasi, dhinaca galbeedka kasii xigaa. Marka waa qayb ka go'an Russia Federationka, kana mid ah state kamida wey Russia Federationka. Taasna maanta cunaqabatayn bay saareen Lithuania. Waxay ka joojiyeen tareenadii, ay tareenadii ma way wada joojin, laakiin waxay joojiyeen qalabka dhismaha iyo waxyaabo badan oo yidhaahdeen cunaqabataynta ayaa aawadeed baan u joojinay, yidhahdeen, waddankana lama marsiin karo. Taas waxay keenaysaa Ruushku inuu ama meesha xagga hawada ka taageero gobolkaas ka fog, ama xagga badda oo dariiq dheer uu marayo uu badda uu ka taageeri karaa, maraakiib fara badan inuu adeegsada ay noqonayso. Culays hor leh oo Ruushka soo fuulay weeye taasina. Arrintaa arrimahaasu intaas ayaa ilaa hadda xagga 24-ka saaca lasoo dhaafay aan ka soo aruurina, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno 24-kii saac waxyaalaha dhacay oo kale, waxaa ka mid ah booqashadan madaxweynaha dalka Ukraine uu ciidamada frontlineka ama safka hore ku jira, jiidda hore ka dagaalamayo, uu booqanayo. Dabcan waxay u tahay niyad dhis iyo taageeray u tahay. Welina wuxuu sugayaa hubkii faraha badnaa qaarkood weli aan soo gaarin ee dabadda ugaga imaanayay. Maxay ka bedeli kartaa baa is leedahay askarta safka hore ku jirta moraalkooda iyo niyaddooda?
Cabdixaafidow, moraalka iyo niyadda aad bay u dhisaysaa. Ma aha keliya inuu isagu safka hore tegay. Waxaa labadii maalmoodoo lasoo dhaafa ku qulqulayay wadamo madaxda wadamada reer galbeedka ah, Yurub, ha ugu horeeyaan madaxweynaha Macron, Scholz iyo kii Talyaaniga Mario. Meesha ayay tageen, inkastoo warar hoosoo, Cabdixaafid, soo baxaya ay sheegayaan in lalaha shirkaas shir muhiima uu ahaa oo aan mataqaana saxaafadda lala wadaagin, kaasoo maaragtay lagu gorfaynayey qaabka dagaalka loo joojin karo, laguna dhiirigeliyey Zelenski inuu aqbalo waxa uu Ruushka hadda haysto in loo daayo, saasna dagaalka inta loo joojiyo wadaxaajood la aado. Balse waxaan warar hoosoo maqlaya ay soo maaragtay xagga sirdoonka ka imaanaya ay sheegayaan xogo ah in uu ka madax adeygay Zelenski arrintaas, oo uu yidhi: "Intaan dhulkan waa kula dagaalamaynaa, position adag anagoo taagana Ruushka waan la xaltamaynaa, laakiin mataqaanaa hubka ila soo gaara." Laakiin iyagu fariinta ay sideen saddexdaas hogaamiye ay ahayd inuu aqbalo arrintu sida ay hadda tahay, halka uu Boris Johnson uu arrintaas garabka ku dhuftay oo uu yidhi: "Waa ku garab taagannahay," uu dabada ka riixayo, "Ha joojinina, Ruushku waa inaan daciifina oo mataqaana aada u daciifa." Inkastoo sirdoonadu ay sheegayaan waxa uu Ruushka kusoo dagaal tegay inay tahay oo keli ah 15% awooddii military ee uu lahaa, oo maaragtay hadduu si fiican u fiiriyo ou meesha dhan dabka shidi karo. Inkastoonaan maaragtay bishii afraad oo socota aanan weli arkaynin boor weyn iyo mataqaanaa waxa awooddii lagu qabsan lahaa Ukraine ama qaybta ugu badan lagu qabsan lahaa ay weli tartiib tartiib ay mataqaanaa taaka taaka u socoto, ee aanay maaragtay durdura ka muuqan ciidamada xagga ciidamada Ruushka.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Allah ku sharfo. Si fiican oo qurux badan ayaad noogu sharaxday. Daawadayaashuna waxaan jeclahay inay si fiican wacyigelin uga helaan meesha xaaladdu maraysa iyo dagaalku meeshu marayo iyo siyaasadda guud ee caalamka iyo sida la isku haysto. Daawadayaal, waxaa naga go'an mar walbaba inaan isha baasheeda idiin soo saarno waxa caalamka ka dhacaya ee laga yaabo mararka qaarkood inay saxaafadda kaloo markaa dhegeysataan inaan ka helinin, taas oo sababaysa, taas oo aan jecelnahay inay noqoto warar sugan oo markaa isku dheelitiran, aan dhinac ka rarnayn, oo aan Ruush u hiilinayn, Maraykan u hiilinayn, Ingiriis u hiilinayn, laakiin waxa xaqiiqadaa jirta markaa idiin soo gudbino. Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waan kaga mahad celinaa daawashadiina. Ee barnaamijyadii hore ku dhaafay haatan halkan ka daawo. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.